Waxaan ka hadlayaa saddex qaybood, insha Allah. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan tacsi waalidiintii caruurtooda iyo dumarkooda lagu xasuuqay 3dii Sebtembar magaalada Raaso. Waxaan doonayaa inaan dareensiiyo dhibaatada iyo xanuunka inaynu wada qabno oo in iyaga keli ku ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu samirka inoo quweeyo. Intii ku dhaawacantay ee dhacdada foosha xun ee ciidanka Liyu Boolisku ay qoriga grinoofka loo yaqaano ku jarjareen ciyaal yaryar oo da'doodu 6 ilaa 14 u dhaxayso iyo dumar maati ah oo ka gadoodsan dhacdadii go'aankii khaldanaa ee sharci darrada ahaa ee guddi ay xukuumadda Mustafa Cagjar soo maleegtay oo u qarisay bulshada oo shaqaale dowladeed u badnaa ay ku dhawaaqeen 2dii Sebtembar ee bishan aynu ku jirno, taas oo sababtay in ay maalintii dambe carruurtii iyo dumarkii gadoodaan, ciidamadii halkaa joogay oo loo geeyey markii horeba inay dadka laayaan ay ku xasuuqeen, si aad mooddo in markii horeba amarka ay sii qabeen. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay markii horeba ciyaal bay ahaayeen, Ilaahay jannada ha geeyo, waalidiintoodana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha inoo siiyo. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa doorka xukuumadda Mustafa Cagjar aan ka doonayno inay ka geysato hawshaas, taasoo ah in ay carruurtii dhallaankii Raaso lagu xasuuqay ay cadaalad helaan, in dadkii ka dambeeyey in dadkaa la laayo, carruurtaa ciyaalka ee maatidaa la laayo, in cadaaladda la hor keeno. Askari baa dilay cid aqbalaysa ma jirto. Mas-uuliyaddii amarka bixisay ee ugu sarraysay, taliyaashii ka hooseeyey ee hawshaa ka dambeeyey, waxaan doonaynaa oo codsanaynaa in cadaalad la marsiiyo oo carruurta reer Raaso ay cadaalad helaan sharciga waafaqsan, maadaama ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaana dalkoodii jooga, inay mudaharaadaanna xaq u leh. Intaa ka bacdi waxaan fariin u dirayaa dowladda dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka qaabilsan, kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa dibadda joogaba, kuwa carruurta xuquuqdeeda qaabilsan, in ay hawshaasi gacan ka geystaan sidii dembi loogu soo oogi lahaa cid kasta oo hawshaasi ka dambaysay, oo ah ciddii geysatay iyo kii amarka bixiyey iyo kii ku maamulay, in cadaalad la marsiiyo oo culays lagu saaro xukuumadda Mustafa Cagjar sidii dadkaasi cadaalad ay u heli lahaayeen.
Ninka reer Maxad Cali ina Qaasim, reerba reerku horta ogaan, reerba reerku yar uu madax ka dhigtaa. Anu curfaan iyo wax u sheegay qor mahaye. Ninkaasna wuxuu ku talagalaa un carruurta iyo dumarka uu dil kaga bilaabo. Waa ku cirtay amashow. Waxaan leeyahay labada madaxweynaha iyo hoggaanka, wixii aad samayseen, carruurtii bermagey ahayd layseen, dumarkii uurka lahaa layseen, taxsiya kamaydaan bixinin, oomana kamaydaan bixinin, gef iyo dulan maad gasheen. Ka noqdaan idin leeyahay. Raafiq Cumar waxaan leeyahay nimankaas ogaadeen kolkay wax biyaanba iimaanka Alla idinka qaadan baan idhahana. War iimaanka Alla idinku soo celi, maxaa inoo diiday inaan idhahno? Waxa ma mayna sameeyeen, waato aynu gafnay taas. Carruurtii dhimatay iyo tii dhaawacaydba dadkii dhalay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Iyagu jannadii way iska gelayaan, waxay ahaayeen saqiir qaliqayun bay ahaayeen, jannadii gelayaan. Laakiin Raafiq Cumar ha ka tashado waxaan kada maalin walba dhacaya.
Muwaafaqana ha ka yeeshaan. Waa qodob. Ogaadeen waxaan leeyahay, ogaadeen waynu isnaqaanaa, xumana waan isku soo marray, wanaagna waan isku soo marray, jabhadaynu soo wada gallay ilaa 64-kii maynu jabhada wada ahayn. Hooggiinna iyo halaagiinnu wuxuu yaallaa maalintii aynu xabadda isu qaadno. Waxaan aad samaynaysaan ciidanka ina uu samaystay ina Cagjar waxba idiin qaban mahayo, Aadan Khayro waxba kuu qaban mahayo, Cali Wanaagoo waxba kuu qaban mahayo, Timcas adu jid baa qabata.